Horta aniga sidaa wada ogtihiinba TikTok inaan soo fadhiisto, TikTok inaan soo fadhiisto macaytamo, sidaa ii wada taqaaniin baani Tamiim ahaan, macnaha sidaad iigu wada garanaysaana ka hadlaya mogto. TikTok inaan soo fadhiisto macaytamo. TikTok inaan soo fadhiisto waxaan doono afkeyga kama sheego. Intay daawato ay daawato mar kasta, dadka caqliga la saaxiibka, dadka waaweyn oo negative-ka un raacin oo positive-kana raaca. Marka aniga doonaya inaan meel ka hadlo ama markaan rabo inaan aniga soo fadhiisto ama aan barnaamij aan ka hadlo, cid iga gar heshana lama helo, cid jawaabtan siiyana mid ayada mudnaanteeda ay siisana lama arko. Sidaa wada ognahayba TikToka Soomaalida oo dhana wuxuu noqday waa drama, all dramas uu noqda. Marka maanta oo dhan inaad drama hadba gees u raacno, drama xaggan u raacno, maanta dhan qof aan naceyno, bini aadan aan ku dhegno, aan bini aadan maanta oo dhan maryaha aan ugu dhegno, waxaa inooga wacan danaheena gaarka, shakhsiyaadkan inaan kala qabsano. Sida cadiga Xamar waa qoli barsoo kale, qof kasta wuu is yaqaana, qof kasta gurigiisa waa la yaqaanaa. Hadday dagaal timaadana cid cid ka dhuuman karta malahan. Hadday timaado in laga garbaxana, liska garbaxana, macnaha oo qof walba xaalkiisa u marana, cid cid maxaa la dhahayo aan aqoonin ma jirto. Cid qabiil qabiil ka weynna ma jiro. Laakiin hal mid aan rabaa bulshaweynta Soomaalida inaan ka dhaadhiciyo, dadka wax garatada, dadka wax fahmaan rabaa inaan hal shay ka dhaadhiciyo. Horta hal qodob aan rabaa inaan ka hadlo, qodob gees iga dhiga, qodobka ah gabadheeda iyo qofkay ishaystaan. Qofka aniga ishaysano maaha, okay? Gabadheeda qofkay ishaystaan, qodobkaas wuu xallismay, meel u yaalaa. Qodobkaasna jawaab celintiisa meeluu inoo yaalaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa si guud, ma raba inaan qof toos u abaaro, madaxaan ka taataabto ma jeclaysto, laakiin waxaan rabaa si guud inaan u hadlo. Horta hal mid aa ogaaneysaan, halka mid aa ogaaneysaan waxay tahay qabiil inuusan dadka qaar uu manfaceeda iyo waxooda aysan aqoonina. Waxaa ku dareemaysaa, waxaa jira wiil dhalinyaro ah, mustaqbalkiisa ku ciyaaray, gaari kusoo gabagaboobay, sameeyeyna inuu life markuu soo furto gabar uu ka xanaaqay. Gabar hadduu ka xanaaqay, gabadha markuu ka xanaaqay wuxuu jeclaystay macnaha inuu fuusto waxa la dhaho inuu soo riixo fuusto. Hadduu rabo inuu soo riixo, waxaan saqiirka Xamar jooga xitaa caqligiisa ma galayo wuxuu sheegayo. Haddaa soo dhegeysateen iyo haddii kale, saqiirka Xamarka joogo, Xamar joogo, wuxuu sheegayo maskaxda biniaadanka kama dhaadhaceyso. Marka waxaan rabaa point yar inaad taabto, pointigaas yar oo ah Soomaali Maxamedey. Horta hal midaan rabaa inaa ogaataan, halka midaa ogaanaysaanna waxay tahay, ani si kastoo la ii caayo, si kastoo xaaskayga loo aflagaadeeyo, si kastoo baraha bulshadana lagu qabsado, waxaan doonana la yiraahdo, horta inaa aniga soo fadhiisto jawaab celin ha iga sugina. Inaad soo fadhiisto daraamo aan abuuro, aan qofka hooyadiisa caayo, aan khaniis ku tilmaamo, aan balaayo ku sameeyo, ha iga sugina. Maanta wixii ka bilaabo, cause of Soomaalida dhanaa waxay noqda dramas, daraamo. Marka hadday daraamada socoto socoto, TikTok wuxuu u baahan yahay barnaamij lacag lagu cuno. Haddaysan maanta qof aysan qof kale uusan ku dhegi lahayn TikTok, dadka lacagta iyo giftiyada looma diri lahayn. Waxay ku joogaanna ma jirtaba. Waxay maanta qof talent uu ku joogo uu dhihi karo maanta intaasaa ku joogaa uu dhihi karo ma jirto. Kulligood waxay ku wada joogaana waxay tahay maanta dhan dolfana gabdheed inay ka sheekeeyaan. Gabdhaheena Soomaalida cid ee dhaafeen ee cafiyeen ma lahan. Gabdhihii waa wada caayeen, dumarkeena way wada caayeen oo waxay doonaan ay ku sameeyeen. Haddana waxay ku leeyihiin ragaan naho, waxaa u baahannahay rag anaga nala xisaabtamo, rag anaga nala soo fadhiista baraha bulshadoo nala caytamaa u baahannahay. Fiiri, maanta haddaa adiga tahay mid dumar caayo, Inaa ani kuusoo fadhiisto maanta miyaan ku caayi karaa? Qof dumar caayaa tahay, ani inaan kuusoo fadhiisto miyaan kula caaytamaa? Dumaraa tahay miyaan ku dhahaa? Maxaan ku dhihi karaa? Jawaab su-aal fiiri, ii jawaab, iisoo qoro bal. Maanta waa soo fadhiistay, qof islaanteyda caaye ani af aan ugu jawaabo miyaan leeyahay? Gabaruu caayay, gabdho badanuu caayay, boqolaal gabdho ayada ka horreysuu caayay, wuxuu doonuu ku sameeyey. Maxaan dhihi karaa aniga? Ma rag camala aniga ula xifaaltami karaa ama rag camala ani minaa meel ula soo fadhiistaa u garbixi karnaa? Waa maya, because of waa nin u bartay dhaqankaas. Waxaa la bini aadanka markii jana la geliyay in lagu celceliyo u baahan yihiin. Soomaalida qaarna runta markii loo sheego runtay ka qaarna runta markii loo sheego runtay ka Markaa dhalinyaro iyo garaadadii dadka daawanayaba, qof maanta ani i caayay, islaanteyda caayay, ani social media usoo galo horta in la caayo iyo in la amaanaba. Boqolaal lamaana way ku jiraan, boqolaal couples way ku jiraan. Lamaanihii ugu horeeyo TikTok isticmaala ma nihin, lamaanihii ugu horeeyo noloshooda ku faraxsan oo ku socdo oo noloshooda maxaa la hore usii wato dadka ugu horeeya ma nihin annaga. Laakiin hal pointiyaa jiro. Pointigaasaa waxay tahay, dadka waxay rabaan daraamada, dadka commentiyada qora sida adigoo kale waxay jecel yihiin daraamada inay sii socoto, inaa geesba geesba aad ka buufisaan. Waxaad jeceshihiin daraamada inay sii socoto, waxaad jeceshihiin dadka inaad qodqoteysaan daraamada si ay usii socoto. Laakiin qof caqligiisa u dhammaystiran yahay, qof jirkiisa u dhammaystiran yahay, shantiisa salaadood dukado, qof oo waqtigiisa ku mashquulsan, qof noloshiisa ku mashquulsan, qof noloshiisa hore usii wato, macquulka ma ahan, mana ka suurtoodo daraamadaas inuu guda galo uu wuxuu doono uu dhaho. War ani hadda maanta qofkii naagteeda soo caaya Xamar joogo, aniga si gaara isku xisaabtamanaa. Laakiin qof maqan oo maanta iga maqan oo dibadda jiro ama wax kale meelahaas iska jiro, wuxuu rabaa inuu dhooqeysto, wuxuu rabaa inaan magaciisa soo qaado oo aan la dhooqeysto, aan waxaan doonno aan isdhahno, aan cawaadno, maantanan aan game dheelno, giftiye aan dheelno, sharafta Islaamka iyo sharafta oo ummadda Nabi Maxamed aan dhulka la galno u baahan. Laakiin haddaa si gaarana aad u fiiriso, ma jirta maanta adduunka caalamka Soomaali dadaan ka ahayn oo maanta daraamadan oo kale ku socota ma jirto. Soomaali keliya ku socota daraamadan, sababta oo talentigooda dhanaa noqday, talentigooda dhanaa wuxuu noqday. Hadda fiir, qofkii soo caanbaxa maanta talent fiican uu kusoo caanbaxayaa, magaaladiisu soo gelaya, wuxuu doonuu sameynaya, caan waaye, dhiiqa kuma jiro, waxba ma sameeyo, wuu baxayaa. Marka xoogaa wuxuu leeyahay TikTok dhaqaale ka sameey, wuu soo baxayaa, TikTok wuu imaanayaa. TikTok markuu imaado wuxuu sameynayaa inuu qabiil ijaafaysto. Waa qof dhalinyaraa uu hadda soo caanbaxay waaye, qof dhalinyaraa oo urur socod leh waaye. War caannimada markuu Ilaahay ku siiyo ma ahan inaad dadka si qaldan aad ugu falcelisid, ma aha. Ilaaha kuu hibeeyey, Ilaaha ku siiyey. Dadka qaar oo maanta xikmad iyo maskax iyo caqli lahoo waxaa jirto Ilaahay caannimo uusa siinin, laakiin waxa maskaxdooda ku jiro bulshadoodana inay u gudbiyaan jecela jiro. Marka Ilaahay amarkiis, marka Soomaalideena Ilaahay wuxuu caan ka dhigay dadaan akhlaaq lahayn, dadaan xushmad lahayn, dadaan kala dambeyn lahayn, dadaanan maxaa la dhahayo aanan Alla ka cabsi aqooninoo wax allaale wixii afkooda soo qabto. Maanta wax laga ashasha maxaa ugu xun? Soo gabadh in la caayo maaha, iska daa gabadh la qabo, soo gabadh in la caayo maaha. Gabadh in la caayo ay waxay ka dhiganayaan point, markaasay caynayaan. Warbal Ilahan kuu dhaashay, ninkaas gabadhiisa see dareemi doontaa? Walaashiisa see dareemi doontaa? Hooyadiisa see dareemi doontaa? War maanta anigu Ilaaha idinku dhaarsheeye, ma qof TikTok ku jiro hooyadiis inaa caaya aniga ku farxi karaa? Ma qof TikTok joogo walaashiisaan inaa caaya aan aniga ku qanci karaa? Marka almost dadkan waxay jecel yihiin inaa aniga caytamo, inaa aniga waxaan doono aan dhaho, inaa aniga waxaan doono aan ku hadlo, laakiin igama suurtoodo, 1001 jeerna igama suurtoodo. Laakiin qofkii gabadheeda soo caayo way caynaysaa dee, dhehaysaa wixii afkeeda soo qabtay, meeshay doontay kala dhacaysaa. Hadduu Xamar joogan anaa ka qabanayo, shanteeda farooda ka qabanayso. Hadduu magaalada ka baxsan yahana weela dhooqaysanaysaa, bartuu la dhigay la dhigaysaa. Gabar loo baqa maaha, gabar loo baqa maaha. Wixii caaye ayadu waay, wixii hool ahna aniga waay oo gacan ka hadala. Marka point kale rabay inaan ka hadlo. Pointka kalaa waxay tahay, waxaan arkayay badanaa dadka waxay soo qorayaan "Gabadhaada cesho, gabadhaada cesho, gabadhaada cesho." Anaa idinka jaahil bixinayo waayada ay sababta aniga u ceshan la ah iskaga celiyo ama diyadeeda ee reerkayga tolkayga bixiya. Intaasaa ka xiga.
Laakiin inaan soo fadhiisto TikTok, aan caytamo, aan maanta dhan aan dhaho nacalad ku dhasho, was hooyada was anima naagtay saas dhihi. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Haddaad Qur-aanka barateen, insha Allah fasirkiisa waad ogaa doontaan. Haddaadan baranina waa ka. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Qiimaha aan aniga aan nafteyda aan u joogo, qiimaha aan aniga nafteyda aan u joogo markaad soo gaartaan, qiimaha aan aniga nafteyda aan u joogo markaad soo gaartaan, ani idinka inoo balana, markaasaana wada hadlayna. Marka qiimahan aniga aan nafteyda u joogo markaad soo gaartaan, markaasaa wada hadleynaa. Ana maanta dad i caayo waxba ima soo kordhinayaan. Dad iga ama Hargeysa ka waran. Hargeysa dee waa dadkaygii waay. Hargeysa guuleysta, gari gardaro waan wataa. Marka guni gunaanad, guni gunaanad soo lama dhihi jirin horta. Guni gunaanadkiisa waxaa idin leeyahay, dhalinyaro, guuleysta meel kastoo joogtaan. Insha Allah shaqada hadda wadatiin shaqo wanaagsan waaye, laakiin maalna ka jawaabi doontaan oo har uusan jirin, harka Ilaahay mooye aa laga jawaabi doonaa hadalkaas. Laakiin waxaa idin sheega, aan dhib iguma hayso, waa wadan kartaan, laakiin wax dantiinaha idin soo gudbiyey, wax dantiinaha idin sheegay. Ilaa iyo haddana wax gara inaa ku hadlaayo ila tahay. Haddaanan qaldameyn, ma qaldamo, waa Ilaahay. Gafna Ilaahay moo, aniga bini aadan mooye Ilaahay uma sugnaanin. Haddaan gaf galana gafkayga waan ka laabanayaa, haddaa wax saxan sheegana wax saxan baa sheegay. Laakiin xaaskayga aan adduunka ugu jeclahay, Fardowsa Cabdinuur, haddii lasoo caayo way caaytameen, haddii lagu soo dhaga hadlo way dhaga hadleen, haddii qofka uu kusoo dhaga hadlaayo, qofka caynaayo, hadduu wax Xamar ila joogana, dee waa xisaabtameynaa, wax weyn maaha. Ama garaa lagu kala baxayaa, gar waa ti Ilaahay, ama garaa lagu kala baxayaa, ama nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebay tageen. Marka Soomaaliyay, waxaa idila xiji, maxaa ka rabtaa? War Habargidir dadkaygii waay, Habargidir walaalahayga waa anaga. Habargidir cid iga xigta ma laha. Habargidir aad ma xigtaa? Cid iga xigta ma lahan. Ana Habargidir anigu yaa la dhasheen, adeerkaa macana waa Habargidir. Dadku waa haysta inaan qabiilada la dagaalsanahan, ani qabiil lama dagaalsano. Habargidir waa tolkaygii, Habargidir waa dhiigaygii, waa dhiiggay Hiraabnimo. Cid iga xigtana ma lahan. Nafar meel fadhiyo gaari ku dhex jiro hadduu aniga i caayo, Habargidir uma qaabsanayo, xaalkoodana kama rabo, waa iska cafinaya. Hadduu qof Warsangeliya isoo caayana uma haysto. Warsangeli waa dadkaygii, Daaradoo dhan waa dadkaygii, Hartiyoo dhan waa dadkaygii, Isaaqoo dhan waa dadkaygii, isku soo wada qaad Ogaadeenoo dhan waa dadkaygii, Abgaal waa tolkaygii, Ceesle waa tolkaygii, Dhulbahanto waa tolkaygii, qabiiladoo dhan waa tolkaygii. Laakiin shaksi markuu isoo caayo, inaan qabiil dhan u ijaafaysto, habarteeday ka tahay, hooyadeena ka tahay. Qabiilna ceebaa u qabana malahan. Qabiil ani hooyo igama dilin, aabana igama dilin. Ilaahay ay dhaaf hooyadii macaan. Hooyo igama dilin, aaba igama dilin, cidda iga dileen malahan. Marka nacaybka aan u qaadaya maxay tahay? Shiikhaal, shiikhaalna maxay? Shiikhaalna waa tolkaygii, waa dadkaygii, saaxiibadeedii ugu wanaagsanaa ka dhasheen. Saaxiibaan la soo koobi karna kuleeyahay shiikhaal laftirkooda. Laakiin dadka is haysano waa dad shaksi, isma haysano xitaa. War ani qof is haysano ma aragteen? War ani cidna isma haysano. Gabadheedii iscaayoyaan, ha iscaayaan, laakiin si gaara loo xisaabtama, wax weyn maaha. Kuwa kaloo gawaarida xawaadan hay waayaan isku baashaalnahe. Samaroon dee bisniga daaya, qabiilada dhan waa wataaye. Marka Soomaalida, dadka gaarida ku jiro, gawaarida ku jiro, iga soo caayo, fuustaan kugu soo riixaya, hebel baan kugu samee, fuustaa sheegay 55,000 oo fuusta ah soo riix, adileeya kugu qarxin fuustadu, adileeya kugu qarxin. Horta dadka oo dadka caaya waxaa ka maqan caqliga ah. Firi, waxaa ka maqan caqliga ah.
Bal hadda TikTok dadkii dhinaad daawado, madaxda dhinaad daawato, dad caqli lahaa daawado, dad aan caan ahayn laakiin xoogaa caqli yar ku jiro, xoogaa fiican oo maskax lahoo wax ku ool ah oo caanimada bis ay ka dhiman tahay aa jiro oo TikTok daawado. Ma ogtihiin dadkaas inay la socdaan wax allaala waxaa sameynaysaan? Ma ogtihiin inay la socdaan dadkaas wax allaali waxaa caynaysaan? Ma ogtihiin dadkaas oo dhan inay la socdaan wax allaali waxaa sheegaysaan? Keliya ma aha dadka dad caaya, commentiyada dad ku caaya waa wax waa dad aan caqligooda weli isgurin, waa dad iskuulle weli dhigto, waa dad weli, maxaa la dhahay, waxbarashadooda weli ku jiro, familykooda subax kasto maybe inay ul ku kiciyaan, iskuulka aad ay dhahaan. Maybe markay arkaan hooyadooda TikTok wax ka oo ayagoo TikTok wax ka caynaya hadday arkaan, maybe inay dhahaan, "Waraa, maxaa dadku caynaysaa? Bax, bax, iskuulka aad, bax, seex." Maybe inay dhahaan dadka TikTok wax ka caaya. Laakiin dad caqlilaha ku dhageysanayo, dad xoogaa fiicana ku dhageysanayo. Weligaa Allaha sumcadaada ha ku ciyaarin, weligaa Allaha sharafkaaga ha ku ciyaarin, sharafkaagii, sumcadaadii, dadnimadaada dhulka hala gelin. Biniaadanka, dadka biniaadanka markuu dadnimadiisa u iibsado wax ka xun ma lahan. Wallaahi dadnimadaada ha iibsanin, sharafkaaga ha iibsanin, cirdigaagana ha iibsanin, weligaa Allaha ha iibsanin. War waxaa arkaysaa daraad, waxaa arkaya mid social media ku jira 24 nacaayo, aniga gabadheeda arkay oo wuu nacaynayaa. Markuu nacaayo waxaa arkaysaa haddana wiig kadib ama isbuuc kadib wuxuu kale ab gabadho ileen Daarood bay ahayd, haa, waa ku wataa, guulayso, cariyaa taabtaa, oo dadkii ku ciyaarayaa. Macnaha idinka ha noqonina dad lagu ciyaaro, ha noqonina dad lagu baashaalo. Dhalfada aa meelahan la soo gelaysaan, aad livekeyga kusoo gelaysaan, waxaa rajeynaa inaad kala wareegtaan 75 degree, inaad kala wareegtidaa rajeynaa. Meeshaan meel qabiil lagu caayo ma ahan, meeshaan meel dadka lagu ixtiraamo waayo. Meeshaan dad xoogaa wanaagsan aan dhegeysanaya, annaga ma rabna inaan sumcadda noogu ciyaartid. Waxaan rajeynayaa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan livekeeda aan ugu tagtid, 75 degree inaad kala wareegtid rajeynaa. Marka hadda way faraxsan yihiin, livekeena daawanayaan, laakiin anaga ma caynayno. Waxaa idin leenahay guuleysta, dhalinyaro 7000 ay daawanayso. No share out, no share out ma dhahdeen? May share outkiisa xitaa iska qaato, wax weyn ma ahan, laakiin xoogaa waxaan u malaynaya in maskaxda loogu jiro qof caadiya maaha. Haddeer uu baxaya, live uu soo furanayaa, canugii yaraaba meelahaas igu caynayo, saas buu sameynayo bababa. Waxaan rajeynayaa koofida inaad kasoo tagtid, gaarigana kasoo dhexbaxdid, qolkaaga aad tagtid, leerkaaga aad daaratid, sida ugu dhaqsiyaa badana live soo furatid. Caay aad adiga i cayso haddii ani nolosheeda wax ay kusoo kordhinayso ama ay nolosheeda wax ka dhimayso, gurigan quruxda badan ma ku jiri lahayn, reerkeygan sida quruxda badan uma dhisnaan lahayn. Caay aa adiga caynayso haddaan aniga aan ka xumaanayo, social media ma soo gali lahayn, social media isaga bixi lahaa, social media isaga bixi lahaa, alaabteedaan raran lahaa, anoo oyna social media ka carari lahaa. Laakiin adigoo kale hal mar aan kula hadlayaa bis, waana marka hadeerka aan live ka soo galay, waa isla waqtigan, waa isla habeenkan aan live ka soo galay. Dadkaanna waa u sheegay waxaa tahay, dadkaanna waa kaa dhadhacsiiyey waxaa tahay. Uma baahni inaan kusii falaqeyno, uma baahnina inaan kugu sii dheeraano, uma baahnina inaan ku cayno. Dad wanaagsanaa ka dhalatay, dad sheikh iyo culimo iyo caamo lahaa ka dhalatay, dad wanaagsanaa ka dhalatay. Laakiin adiga yaa far ku taagana, adigaa far ku taagana. Marka dad kula dhooqaysta oo meeshaa doontid kaagala dhaca, oo fartaad doontid kula qora, oo waxaad doontid meeshaad doontid kaaga dhaca, oo hiidka ku gaarsiiya, waan kuu heynaa annaga oo ani iga dhashay, qabiilkaygaa waa kuu haayaa, kuwaas la dhiiqayso. Laakiin aniga Tamiima ahay, no way aan adiga kula caytamo. Habeenkii xala taga waayo, hooyaday waataan waaya haddaa aniga kuu soo fadhiisto kula caytamo, kula caytamo, waaba adduun dhamaadee. Maxaan aniga kaa maxaa aniga kuu sheegaa? Maxaa aniga ku dhahaa? Maxaan aniga maanta aan gar aan kula dhigtaa? Maxaan aniga adi wadaagi karnaa? Wax aan wadaagi karna ma lahan, wallahi waxaan wadaagi karna ma lahan, waxna dhex yaali kara ma ahan. Waa ku farxaa markaa isoo caysid, aad iyo aadaa ugu farxaa markay xoogaa iga dantay, isoo caay, isoo kici.
Laba erayo, laba heesaa iska soo duubaa. Dhudhumada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado, lamana dhadhamiyo, aan soo duubanaa. Markaa laba jeer isoo caysid, nacabaan leeyahay, nacabaan leeyahay dhaha, nacabaa iska soo jaraa, nacab inaan leeyahay ku tusaa. Macnaha waa kugu baashaalaa adiga dhan, waxaa kaa dhiganaa macnaha yaa waay adigaan ku dhahaa, macnaha baashaal cabirkaa kugu saxanaa. Cabirka markuu iga damba iisoo kici, adi isoo caybis, ma fahanta? Marka Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay guuleysta. Inaan idin sii sheekeeyo, idinla sii hadlo waa jeclaan lahaa, laakiin jaahil jawaab ma lahan, jaahil jawaab ma lahan. Markaa idin leeyahay aayad Qur-aanka aa idin soo qaadanayana waa saan oo kale: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Maybe hadhow toddobadan kun daawanaysa, hadhow waxaad arki doontaan ayadoo codkayga lasoo jarjaray, ayadoo la dhahay Tamiim uu calaacalooyaa, Tamiim saanuu dhahoyaa. Ani ma calaacalooye, ani nin calaacalo ma ihi, nin calaacalo ka weyne, nin calaacalo ka weyne. Laakiin one way aa jirto. Dadka markaa runta u sheegaysid ma ahan inaa calaacalaysid. Dadaan kula joogin maanta dhan aniga inaa, dadaan ila joogin maanta dhan inaa aniga u booteeyo, dadaan ila joogin maanta dhan inaa aniga u booteeyo. Wallaahi billahi tallah, habeenkii xala taga waayo dadaan ila joogin. Laakiin haddeer intaa ku hadloo dhan hadal inuusan iga soo laaban karin aa ogahay, in meelo kale la raaraadiyey ma ahane. Hadal aan haddeer aniga aan dhahay inaan meelo kale aan iga soo galaan lagama yaabo. Hadal si khaldan aan u dhahana ma jiro, hadal si khaldan dadka kalena aan ugu falceliyana ma jiro. Waxaan ku hadlay waa xadiis, dhagahaana idinka gelinayaa, sankaana idinka gelinayaa, waxaan doonaana idin dhahayaa, laakiin idinma caanayo, anigoona idin caynaynin, anigoona erey xun idin dhehaynin. Laakiin bartaasaa ka gubanaysaan markaan afkayga kala qaado, bartaasaa ka gubanaysaan. Waraa gabar yaraa ka banaan baxaysaan, gabar yar aa ka banaan baxaysaan, saqiiri kabiir. Bal ka waran maanta inaan aniga soo fadhiisto 24 hour aan dhooqaysto aan lahaa, maxaa sameyn lahaydeen? Maxaa sameyn lahaydeen? Dee anuu haddaan aan dhooqaysto aan lahaa oo aan TikTok ku jiri lahaa 24 hour oo habeen kastoo Ilaahay keeno aan live ku jiri lahaa, maxaa sameyn lahaydeen? Hadbeerba gabar yar, gabar yar wax ay dhahday, erey ee dhahdaa ka gubanaysaanaa, ka xanaaqaysaanaa, bartaas idin ololeysaa. Markaa live kasoo furtan wadnaha idin garaacmay, nay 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 nay, Tamiimki muxuu sheegi rabaa? Waxba ma sheegi rabo. Si Ilaahay igu ogyahay rabaa inaa idin waaniyo, qulubtiina aan dejiyo, isdejiyo, waxba idiima dhahayo. Sida caadigaa wiil laga boqo waan ahay, sababtaa gar lagama helo. Intaan noolahay nolosheedana gar in layga helo diyaar uma yahay. Aniga gar in layga helo diyaar uma yahay, mana layga helayoba gar. Waxaana gar layga helaynin mataqaanin sababta? Mataqaanin sababta? Mataqaanin? Dulmiga Ilaahay ma jeclo, in las dulmiyana Ilaahay ma jeclo. Marka aniga cidna inaan dulmiyo diyaar uma yahi. Lifeka intaan ku jiro cidna inaan wax u sheegana ma jecli. Bal hadhow waa soo jees jees doontaanoo waxaad dhihi doontaan, Ilaahay haddaan ka baqaan ma adaan kaa baqalaa. No way, ereygaas taa waa gaf, ereygaas taa waa gaf. Marka waxaa idin leeyahay, hadal aniga igu soo laabanaya ma dhihin, waana rajeynaya inuusan dhicin. Hadduu igu soo laabtay xitaa ma dhici doonto inaan live dambe, dib dambe aan usoo furto, aan hadalkayga ku qasaariyo maalaa yacni iyo dad oo maleefiye ah, cabtooyaal ah, haddaa fahmaysiin xitaa inaan hadalkayga dambe ku khasaariyo ma dhici doonto. Gabadheedana waa fasax hadeer, haddii live soo gashay xitaa ee idin caysa xitaa waa no way. Horta hadeer wix ka dambeeya, anaa hadda hadlay sooma, hadeeraa hadlay, live dambe ma soo galayso, ma soo furanayso. Laakiin mar dambe qofkii ayada iga daba mara aniga oo sii caaya, qofkii Xamar jooga meeshiisu ii joogaa, waa iska yaryareysanaa, waa iska muumuudsanaa. Laakiin qofkii maqan cid dambe oo u jawaabaysa ma lahan, cid dambe oo erey dheheysana ma lahan, cid dambe oo u jawaabaysa ma lahan, cid dambe oo erey dheheysana ma lahan. Mana dhici doonto live dambe in lasoo furo laga hadlo. Waxaad sameyn kartaan sameeya, live-afkiina soo furta, io baashaale, io caweeya.
Hadba meeshay ka shidan tahay aada, raaxaysta. Dad dhiiqaysta way ii joogaan, wayna dhiiqaysan doonaan. Bahdil aamusnaanta ugu filan, I know, bahdil aamusnaanta ugu filan, laakiin mararka qaar waxaa fiican dadaa ku dhegeysanaya moogta, dadaa maanta adig ku jecel in lagu nacsiiyo maaha. Dadka adig ku jecel moogta xoogaa inaa iska celin kartid lagaa rabaa, iska tiirin kartid. Marka waxaa idin leeyahay, inta wanaagsan cimrigiin ha raago, inta wanaagsanina Ilaahay ha idin soo wanaajiyo. Intii waaweyn oo da-dooda da dhaaftayna oo dadka caayana, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin soo aruuriyo. Baashaal wacanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Caweyskiina galena marka.